إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii siiradahaa ee taxanaha. الدرس 11: حياته قبل الرسالة. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xayaatadiisii intaan dhambaalka alle aanu waxa weeye u iman ama inta aan rasuulka lasoo dirin oo nebi aanu noqon ka hor, qaabkii iyo xayaatadiisu waxay ahayd. Musanifku raximahullahu waxa uu afar qodob ayuu kaga warramay. Kow, waxa uu leeyahay: xiinamaa qaruba alarbaciin, wakhtigii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhowaaday 40 sano cumrigiisu inuu gaadho, axabba waxaa la jeclaysiiyey nebiga oo xagga minallaahi laga jeclaysiiyey alibticaada can innaas, dadka inuu iskaga fogaado oo iskaga durko. Waxaa kaloo lasii jeclaysiiyey waalcibaada, inuu cibaadaysto oo rabbigii uu caabudo ayaa la jeclaysiiyey. Waqad ikhtaara, qodobka labaad weeye, waxa uu doortay nebigu haddaba salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayhi licibaadatihi, cibaadaadkii uu Ilaahay ku caabudayey, waxa uu u doortay inuu ku caabudo qaara Xiraa, buurta Xira qaar ku yaalla ama god ku yaalla. Qaaru Xira, god buurtaas ku yaalla oo macno godogodo oo kale ah ayaabaa la jeclaysiiyey nebiga salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh inuu dadkii iskaga durko, uu ka fogaado, ilaahaygiisana bartaas uu hee ku caabudo ayaabaa waxa weeye uu aad iyo aad Ilaahay waxaan ku idhahdaay u jeclaysiiyey. Wa huwa haddaba qaaru Xirahan, macnaa waxa weeye buurtani, jabalun weeye, waa buur ku taalla calaa tariiqati Makka, Maka waddooyinkeeda meel u dhow ayay ku tallaayoo waddada ayaa hoos marta buurtan Xira. Lambar 3, wa kaana nebigu waxa uu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu rabbi calayh ya'khudu mid qaata ayuu ahaa macahu, macna waxa weeye miciisa markaa uu meesha u baxayo mid qaata ayuu ahaa zaadahu, saayidiisa, inta habeen iyo maalmood oo godkaa uu ku jiraayo ama Ilaahay uu halkaa ku caabudayo, dee waxa uu sii qaadan jiray saahidiisa. Ilaan qofku saad waa lagama maarmaane, biyihii, cabbitaankii iyo maxaan ku dhahdaye cunadii dee waa lagama maarmaan. Cibaadadana awood iyo nashaad ayuu u helayaa.
Wa idaa faaraqa, marka uu dhammaysto maalmaha ugu tala galay inuu halkaas iska nagi ahaaduu Ilaahiisa caabudo, marka uu dhammaysto, rajaca, waa uu soo laabanayay, ilaa Khadiijati, ilaa zawjatihi, hafadiisii, asayidati Alkhadiija ee boqoradda ahayd, Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha, ayuu u soo laabanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa yaakudu, haddana waxa uu qaadanayay, khayrahu, saahi tii hore aan ahayn oo mid cusuba ayuu haddana qaadanayay, waana u laabanayay hadda. Wa kaana haddaba lambar afar, wa kaana waxa uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yatacabadu, kii Ilaahaygiisa caabuda, calaa diini jaddihi Ibraahiim, diintii awowgii Ibraahiim ayuu Allah subxaanahu wa tacaala ku caabudi jiray. Ileen diin muu haysane, diintanuu haystay Ilaahay baa ku ilhaamiyey, siday culummadu sheegaan. Bal ee culummada qaar waxay yidhaahdaan Ilaahay tafakurkiisa, cadamadiisa, makhluuqaadka uu Ilaahay abuuray ayuunbuu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam tadabbur ku sameynayey. Macnaa waxa weeye Ilaahay makhluuqaadkiisa uu abuuray haddaad si gaara u fiiriso, dee cibro iyo wax ku qaadashaha kaaga soo kordhaysa. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala geela markii uu ka warramayo waa kii lahaa: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat?" War miyaanay fiirinayn geelan qaabka aan u abuurnay, samadani qaabka ay kor ugu kacsan tahay, aynan weligeed haddana meel wax ka noqon, aynan waxa weeye weligeed dee sama miyaa weligeed miyaad maqashay? Ilaan wax bili aadmi sameeyo had iyo jeeraale wuxuu u baahan yahay in, maxaanku idhahdaa, tasarufaad lagu sameeyo, wax laga beddelo, la qurxiyo, oo meesha ay dhaliishu ka timaado oo dhan markaaba waxa weeyi waxqabad loo geysto oo laga daba tego ayay u baahan tahay. Balse laakiin tan Allah miyaa? Dee tan waadigaa u jeeda ilaa maalintii aan dhalannay, maya, ilaa Aadam ka soo bilow yaa ilaa maantadaa waxa weeye aynu joogno, samada ayaa meel ka soo go'do. Marka waxa weeye halkaasaa waxa weeye in dee wax laga qabto loo baahan yahay. Maynu maqal Ilaahay umuurihiisiyo waxa weeye makhluuqaadka uu abuuray. Macnaa haddaad si gaara u fiirsato, waxay noqonaysaa qofkii dee Ilaahay caqliga gudaha uu siiyey ama aragga gudaha uu ka furay ayuunbaaba arki kale, ka kale warkaaba ma hayee. Waxa weeye cajiib weeye oo waxbaad ku qaadanaysaa. Dhulkii waadigaa u jeeda, dhulka waxa weeye dalag baa laga beertaa. Waxa weeye nolosha bini-aadmigu waxa weeye waa ku xidhan tahay, waxbaa ka soo go'a, waxaa ka soo go'a waxay noqonaysaa jilaal iyo guba in la intifaacsado. Ka soo bilow waxa weeye hadduu qof dhinto waa lagu aasaa, ila yaa joogi lahaa? Waa uu haynayaa wixii loo dhiibo. Marka waa inaga haddana guryo ka dhisannay, oo haddii waxa weeye isagu uu dhaqdhaqaaqo, dhaqdhaqaaqiisu uu mid joogto oo caadi oo waxa weeye iska tafadhaca uu noqdo, dee waxa weeye khalaas, cidba waxa weeye ma sugnaateen ah, qof waliba nafsi nafsi, nafta ayuu farta ku hayn lahaa, nacuudu billaah. Marka Ilaahay baa uga magan galnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka khaafiliinta ah een waxba war u hayn ee waxa weeye cunay cabbe ee iska socda un waxa weeye inuu inaga yeelo. Ilaahay baa nacuudu billah uga magan galnay. Ilaahay bimanihi wa karamihi wa ixsaani waxaan weydiisanaynaa: Allaahuma zayinnaa biliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan quluubteenna iyo nafaheenna Ilaahay noogu qurxiyo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxaa halkan ku cad inuu diintii awowgii Ibraahiim calayhi salaam wa calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam inuu ku caabudayey Allaha Raxmaanka ah subxaanahu wa tacaala. Dee waa dhici kartaayo, waaba Ilaahay baa ku ilhaamin kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala maa shaa Allahu kaana wamaa lam yashaa lam yakun weey. Waxa uu doonaay sideeda ayuu taabagelayaa uu meesha hadafkiisa uu gaadhaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam min 10 ayaam ilaa shahrin, muddooyinka uu halkaas Allihiisa ku caabudi jiray waxaa ka mid ah 10 cisho ama 10 maalmood ilaa bil, 15 ilaa 20 iyo dhowr. Intaas ayuu meesha negi ku ahaa uu ku caabudi jiray. Dee cibaadaadkuna wuxuu u baahan yahay qofku inuu waxa weeye gaar marka u baxo isagiyo Ilaahiisa. Waxaa xaqiiqo ah inuu shaygaas uu u fadhiyo ama uu u baxay uu u go'o. Dee Ilaahay baana u banbaxay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si kastaba yeelo weeye. Marka Ilaahay baa hidaayada waafajiyey oo waxbaa meesha laga watee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sidii ah ayaa nebinimada Malaku Jibriil uu u yimiday. Markaasuu buquujiyey ama uu ciijiyey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Akhri." Waynoo iman doontaa. "Maa ana biqaari" ayuu ku celcelinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid wax akhriyo, mid wax qora, midnaba may. "Iqra', akhri" baa layidhi, "bismi rabbika aladii khalaq", Allaha ku abuuray magiciisa ku akhri. Shanta aayadood ee horeysa saasaa loogu akhriyay. Marka way inoo iman doontaa insha Allah. As'ila, su'aal: mataa axabba, goorma ayaa la jeclaysiiyey, alibticaada can innaas, dadka inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka fogaado uu ka durko? Waa su-aasha koowaad. Ayna kaana yatacabadu? Su-aasha labaadi waxay leedahay: inteebau Ilaahaygiisa ku caabudi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waxa weeye, min ayna kaana ya'kulu? Su-aasha saddexaad: intee buu raashin ka cuni jiray ama cunto ka cuntayn jiray maalmahaasuu cibaadaadkiisa ama Allihiisa inuu caabudo u go'o u gu'i jiray? Maalmaha uu Ilaahay caabudayey intee buu wax ka cuni jiray? Waayahay, waan arki doonaa. Waa su-aasha afraad haddana: calaa ayi diinin kaana yatacabadu? Muxuuse Rabbigii ku caabudi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh? Waaye, kaana wuxuu aha yatacabadu mid caabuda. Waayahay, kam kaanat muddatu cibaadatihi? Intee bay ahayd wakhtiyada uu Ilaahaygiisa caabudayo? Intee in la eg, muddo intee in la ega bay ahayd? Waaye, alkhulaasa, murti iyo gabagabo: xiinamaa qaruba, markii uu dhowaaday, 40, min alarbaciin, 40 markii uu dhowaaday, axabba, waxaa la jeclaysiiyey, alcuslata. Waa kaas ereygaasi maanta waa noo gaar. Alcuslata, gooni noqosho iyo dadka fogaasho, waxa weeye ibticaadkii buu la mid yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yatacabadu mid ku caabuda fii qaari Xiraa ayuu Allihiisa ku caabudi jiray. Waxaana uu ku caabudi jiray calaa diini Ibraahiim, diintii Nabiyullaahi Ibraahim salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh ayuu Allihiisa ku caabudi jiray. Marka ikhwaanii fillaah, naftaydiiyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Darsigani waa darsi cajaa'ib ah. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanih waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba inaga dhaafo, iska keen cafiyo. Isaga ayaa kafuur raxiime. Waxaa kaloon weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala, waxa weeye darsigaas aniga iyo cidda maqashaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaa waxa weeye kuwo uu Ilaahay ku anfacay inuu Ilaahay naga yeelo, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkoodii aakhiradoodaba uu ku islaaxiyo inuu Ilaahay naga yeelo. Dhegeysta, marka haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta, comment-iga fikir iyo araa wixii aad ku qabto noogu soo reeb. Ilaahayna taladaadii umuurahaaga Allaha wacneeyo, Allaha ku wanaajiyo. Jamaacaadka horey noola joogay Ee dunida daafaheeda waxa weeye ama dacaladeeda kala joogow, idinna waxa weeye waa id salaaman tihiin. Umuurihiinna hayan Ilaahay subxaana wa tacaala aslaxa Allahu umuurakuma fi dunya waalaakhira. Idinkana Allaha idin wanaajiyo baahidiinna iyo umuurihiinna dhan, isaga ayaa og oo qafuur raxiime. Inta jirana Allah inoo caafiyo, intayna caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi weeye. Waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.